Daa'inkii ku uuma orodkuugu dawgalay, anna inaanin dilaanahay daqaraadii jacayl qaba.
Sida goodir cara ama goob libaaxeed ama golof colaade.
Masraxiyaddana eberaan ku siiyey.
Cishaduu Ilaahay cirka taagay udubli, ciidana ka dhigay gogol, webiyada cartama iyo cirifyada badkaga xiiran iyo buuraha culus.
Marka maadaama saaxiibaday ay maya codeeyeen, arrintaasi waa maya.
Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaado.
Yarkow boqorad baana oo waan ka baxay warkaage. Yarkow boqorad baana oo waan ka baxay warkaage. Yabalo ku saarin, ku saarin, i badbaadi nolosho bidhaantaada taada iga qari.
Wacan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Hibada Qofka, wejigiisii labaad ee tartanka Hibada Qofka oo ay ku tartamayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira habla iyo wiilal. Qaybtii labaad ayaan ku guda jirnaa, part 2, oo aan ku dahafuran doonaa fanaanka da'da yar ee hadda jecel inuu fanka kusoo biiro, waa Maxamed Ciro Abukar. Sacabka waa xaggiina.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamay tartamayaasha, guddiga iyo maamulayaasha telefishinka. Magacaygu waa Maxamed Ciro Abuukar, degan Yaaqshiid. Heeska aan ku tartamaya waxaa iskale ninka la yidhaha Hanuuniye Shimbir ayaa la yidhaha. Shimbir yahow dabayla daruuraha dhex maraya, daa'inkii ku uuma orodkuugu dawgalay, anna inaanin dilaanahay daqaraadii jacayl qaba, diirka ma saaro dushayda waad ka aragtaa. Shimbir yahow dunida idil meeshii addoontaba adigaa u dugulo, damaashaad ku wada mara, dalfoge aanan gaarayn degdegadaa ku tegi kara, aadan daalin socogodo weligaa dikaamiley, abidkaa ha iga didin, ku dagaali maayo, waxbaan ku dirsanayaa warqadan daboolane dusha sawirku kaga yaal, dawadii qalbiga ah degdegiiga gaarsii.
Maxamed Ciro Abuukar, yow waad dadaashay, waad dadaashay. Nin oday hoose oo waqti badan soo geliyay inuu kolley hibadiisa soo bandhigo, hadda nasiib u yeeshana waa tahay. Marka waxaad moodaa inaad heesta codkii adiga oo haya, haddana waxaad moodaa meel soka inaad ku istaagaysaad moodaa, ooda meeshii Hanuuniya oo la awgeynayo aadan geynayn, si adayg badan ku jirana aad u qaadaysay aad moodaa. Marka codka 7 ku siiyey, toonkana 7 ku siiyey, erayada 10 ku siiyey, masraxiyaddana eberaan ku siiyey, teembadana 5 ku siiyey. Marka xaggayga waad gudubtay, laakiin dadaal iyo waqti badanaa lagaa rabaa. Aniga kolley aragtidayda weeye, macallimiintii waaweyneed waa iga dambeeyaan, hadday kugu yaacaanna haddii nasiibka.
Bismillah. Horta saaxiibayaalo, meesha heesaa laska rabaa, hees war a ka dhigina meesha. War haddii ka dhigtid, macnaha meeshaan hees wuxuu rabaa tembo, laakiin haddii heeska dhanba oo adi war camal ka dhigtid, Waras noqonaa, hees ma noqonayo. Aniga ninkan saaxiibkey waa soo dadaalay, codkiisa saddexaan sii, toonkiisa saddexaan sii, ereyada saddexaan sii, masraxiyadda ma iila macaaneyn, aniga lamaan sii, teembana eber waaye. Meesha teembada layska rabana meesha waaye. Hees waxaa hees uu ku noqon karaa inaad teemba wadid. Haddii teembada ka tagtid, hees ma aha, waras noqonaa. Saas daraaddeed 12 dhibcoodaan sii. Aniga agteyda maya, maya, maya aan taaganahay, guddoomiye.
Bismillaah. Maxamed Ciro Abuukar, runtii waa dadaashay, heeska meelo badanna badan baad u qaaday oo runtii dareen leh, laakiin meelo badan baad aad iyo aad oga yaacsanayd, oga dhacsanayd. Sidaa darteed codka waxaan ku siiyey 5, toonka waxaan ku siiyey 4, ereyada waxaan ku siiyey 5, masriixiyadda waxaan ku siiyey 4, teembadana waxaan ku siiyey 1. Xisaabtaa haddii la isu geeyo hal dhibic ayaad kaga soka dhacday halkii laga gudbahayey. Xaggayga waa maya, maya, maya.
Waa tahay, nasiib waxaan ayaan u rajeynayaa Maxamed Cire Abuukar in tartamada dambe insha Allah uu isoo adkeyn doono. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamadii hore ka haray balse hadda aad ugu dhiiran in uu barnaamijkan guulo ka keeni doono. Waa gabadha lagu magacaabo Muno Xasan Yuusuf. Sacabku waa xaggiina.
Bismillaah, magacaygu waa Muno Xasan Yuusuf. Waxaan deganahay degmada Hodan. Waxaan ku tartamayaa heesay qaaday Maam Faadumo Dhimbil, Sida Goodir Caara. Sida goodir caara ama goob libaaxeed ama guluf colaadeed ama ciyowga galabeed. Sida goodir caara ama goob libaaxeed ama golof colaadeed ama ciyowga galabeed ama gelin abaro laga guuray mooye, ama gelin abaro laga guuray mooye, cid laga calaaneed gabaligu dhacaya, cid laga calaaneed gabaligu dhacaya.
Wagaag Muna, dabcan codka waxaan ku siiyey 10, toonka waxaan ku siiyey 10, ereyada waxaan ku siiyey 10, masraxiyadda waxaan ku siiyey 9, teembada oo ahayd halkii ugu hooseysay waxaan ku siiyey 7. Shooli iyo saaxiibada kale Allah kaa furfuro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Muna markii hore waa isdhaafiyey si la iiga hormaro, macallimiinta waaweyn ay iiga hormaraan. Codka waxaan ku siiyey 8, toonkana waxaan ku siiyey 8, ereyada waxaan ku siiyey 10. Waa meesha keliya oon aad ugu fiican oon u kala aqaano. Masraxiyadda waxaan ku siiyey 8, teembadana waxaan ku siiyey 6. Marka xaggaygana waa haa, haa, waa gudubtay. Macallinkii weynaana waa ku
Iska seexaad aday ku taallaa, seexaad aragtid.
Horta waa gudubtay oo laba cod aa heshay, laakiin waxaan kuu sheegaa anigoo codkaaga waxaan ku siiyey 8, ma xumayn codkaaga, toonkana kama bixin, 8aan ku siiyey, eryada 8aan ku siiyey, masraxiyadaada aad iyo aad, masraxiyadaada aaday u fiicnaad, laakiin inkaar waxay ka dhacday teembada shaqa ma ku leyd adi. Teembada iska ilaali, teembada soo ilaali, teemba dhan hal xaba ma ka helin. 33 dhibcoodaan ku siiyey, waa gudubtay, laakiin soo dadaal insha Allah.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Muno. Waan filayaa nasiibkeeda in tartamada dambe is adkeyn doonto. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha xiga ee barnaamijkeena qeybta part 2, waa Axmed Qays Cabdulaahi, fanaanka aad ku da'da yar.
Magacayga waa Axmed Qays Cabdulle, waxaan deganahay degmada Warta Nabadda. Waxaan ku tartami doonaa hees oo qaaday Xasan Aadan Samatar.
Waa dhegeysi wacan. Cishaduu Ilaahay cirka taagay udubli, ciidana ka dhigay gogol. Cishaduu Ilaahay cirka taagay udubli, ciidana ka dhigay gogol. Webiyada cartama iyo cirifyada badkaga xiiran iyo buuraha culus, cimrigeed adduunyada waxaa jira col iyo nabadee, cayriyo nin xoolaaleeye iyo laba iscaashaqay, caawana kamay tegin caynkaynu ku ogeyn, adna calaafka kuu qoran kuna seegi maaye, caashaqa habaayicin.
Bismillaah. Soo la maqli maayo. Axmed Qays Cabdulaahi, iyo waa soo dadaashay. Codkaaga anigu 7 ku siiyey. Toonkana 6aan ku siiyey, ereyada 9aan ku siiyey, masraxiyaddana 4aan ku siiyey, teembada 4aan ku siiyey. Haddaan ka badan sheego macallinkiiyaa ka iga dambeeye. Marka xaggayga ahaa waad gudubtay, laakiin niyo dadaal badan aad u baahan tahay inaad waqti badan soo geliso. Hadday kugu yaacaanna wakaasa iyagoo ayaantan dambe dad ku yaacay u jeeday.
Bismillah. Niyow, heeskan heesaha heesihii oo Xasan heesihii ugu macaanaa mid ka mid aad noo soo qaaday, oo bal Fortuna waa ku farxay markii aad heeskaas soo magacawday, balse heeska meeshii uu lahay ma dhigin. Heeskaas tembo dhan waa ka tagtay, tembo dhan xataa dadka halaan siinaya hal xataa ma ku haya, eberan ku haya tembada zero. Laakiin waxa kale waa soo rarafatay. Waxay kuu noqotaba niyow 14 dhibcoodaad iga heshay, aniga maya, maya, maya.
Axmed Qays, dabcan heeska aad qaadatay hees aad iyo aad u caanbaxay, ilmaha yarar ay yaqaanaan ayuu ahaa. Dabcan waxaad leedahay hibo codeed oo gaar ah, taa shaki kama taagno. Haddii aad u heshid tababar iyo weliba heesihii ku habboonaa aad qaadi lahayd. Nasiib wanaag, codka waxaan ku siiyey 6, toonka waxaan ku siiyey 5, ereyada waxaan ku siiyey 5, masrixiyadda 5, badana 2. Dabcan xaggayga waa haa, waad gudubtay, laakiin si aad iyo aad u dhib badan baad runtii ku gudubtay. Tababar badan baa kuu dhiman iyo sidii aad wareegga dambe shooli iyo weliba guddiga qaybihiisa kale isaga furfuri lahayd. Waad noo fadhiisan kartaa. Haa, waad gudubtay wareeggan.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni hibada qofka wejigiisii labaad, qaybtiisii part 2. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha xige ee barnaamijka, waa Maariya Cumar Xaanshi.
Ku tartamaya heestii Maandeeq. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana Shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaado, dadku nabad ku wadaayaal, dunyadana fooftohoho ku dareertay hawdkii, laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaado, dadku nabad ku wadaayaal, dunyadana fooftohoho ku dareertay hawdkii, ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. Waan ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen, nafta ku diyaare dadka kan ka doortow, hadmaan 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 dadabgalaynaa. Waan ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. Waan ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen, nafta ku diyaare dadka kan ka doortow, hadmaan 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 dadabgalaynaa. Waa intaas.
Yeah. Bismillah. Maria Cumar oo heeskaas Daalo soo bandhigtay, in shaa Allahu anigu heeskan horaan u arkay, Daa'uudkii oo qaadayaan u tumaybo. Marka heeskan hees kalas ba ila noqday. Kow dheh, heeskan hees ma noqonin. Teembadii iyo adigina waa iswayseen, adiga iyo tembo. Teem baan rabaa ani waa qofka inas geeraar tirinooyo iyo inas gabyooyo gooni waaye, laakiin waa heesa haddaa i dhahdid teem baan rabaa ani. Teemba iyo toon aye dhibcaheeda gabartaan waxaan siiyey 13, codkeeda 3, toonkeeda 3, erayadeeda 3, masraxeedeeda 3, teembada laakiin 1. Saa daraaddeed 13 dhibcood. Aniga maya, maya, maya aan taagnahay, guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mario, waa dadaashay, koley juhdi iyo waqti aanad soo gelisay. Anigana dhibcaha aan ku hayo ma ahan kuwa aad ku gudbi karto. Mise saddexaan ku haya guud ahaan, hadday cod tahay, hadday toon tahay, hadday masraxeed tahay, hadday erayo tahayba. Waxaad u malaynaysaa xitaa markaad heesayso shan meelood inaad hataa toon ahaan aad nooga heystay oo codkaaga aad kackacday. Marka waxaan u malaynayaa fursad kalaa bannaan oo waqtigii horeba dad tartankan ku baasi waayaa mar labaad soo laabtay, galabtana dhibca aad u badan ka keensaday. Marka inaad wareegga labaad inaad soo dadaashaan jeclaan lahayn. Aada u mahadsan tahay. Maya, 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 maya.
Dabcan Maria Cumar Xansho waa kolley halkan ku qoran, waa Xaashi baan u gartay. Maria, xaggayga waad ka gudubtay, laakiin codkayga keliya laguma gudbi karo. Waa sax inaadan ku heesin heeskii wixii lagu yaqaanay, laakiin waxaan eegahayay inaad leedahay hibo faneed oo aad heesi karto haddii aad baratid teembada. Waxaan ku leeyahay maanta keliya ma aha, tartanku wuu sii socon doonaa. Haddii ay markaa hami kaaga jirto, waxaan ku leeyahay dadaal. 22 dhibcood ayaad iga haysataa, laakiin tayda keliya kuma meelmari kartid. Marka maadaama saaxiibada ay maya codeeyeen, arrintaasi waa maya.
Waa tahay, guddiga aad u mahadsan yahay. Marina nasiib ayaan u rajeynaya in tartamada kale ee TV-ga uu qaban doono in ay fursad u heli doonto. Iminkana haddii aan ka nasanno qeybihii heesaha, waxaan u gudbaynaa qeybihii gabayga. Waxaan soo qabanayaa Yuusuf Carabow Gacal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Carabow Gacal oo ka socdo degmada Dharkiinley.
Kama Socotida, waa degantahay degmada, kuma soo dirsane tartankaas nooga qayb gal kuma dhihine.
Haa. Magacaygu
Xoogaa ku dhawow adoo raalli ah.
Magacaygu waa Yuusuf Carabow Gacal Oo degan degmada Dharkeynley. Halkan waxaan ka salaamayaa guddiga iyo asxaabta garuubka oo jiilka hibada gabay oo wadaniga oo Soomaalida dhammaanta haddii aan la kala socon layiraa aan ku tartamaa.
Haye, ku soco.
Ma hoyaalayey hoyaley hoyaalayey hoye, ma hoyaalayey hoyaley hoyaalayey hoye, ma hoyaalayey hoyaley hoyaley hoye. Soomaalida dhammaanteed haddii aan la kala socin, saxar kuma jirnay goor horaan samaada gaarnane, sabanadii lasoo dhaafo iyo qaranka Soomaali 91-kii intaan kibir isameynin, Afriku sarreeyo anaa amarka siinayay, sanadaha qabiilkiyo markaan 30 ciidood gaaray, sarihii libaaxa halkaas iga sababayst, dadkaygo marsimaan aan rabaa inaan salame.
Gacal miya? Aadaa u mahadsan tahay, cod qurux badan, laakiin niyow sidii qof oo abwan xataa gabaga masraxiyada uu leeyahay mogta hadhow markaad fagaarayaalka timaado, marka qof dhiman raba camal mikrofoonka inaa u istaagto maahan oo madluum ah. Niyow xaggayga waad gudubtay, dhibcaha ugu sarreeya oo halkan kugu qoran ayaan aad ku gudubtay, laakiin markaad dadka rabto inaad ummad wax gaarsiiso ood ummad wax gaarsiiso, masaal masrax saaran tahay, inaad furfuran tahay, tilmaami karto adoo macnaha sida balaaqadaada codkaaga ugu qurux badan yahay, sida dadkii hore weliba dhoodaan oo kale iyo Allah u naxariistay aad sidii ay ugu gabiyaayeen aad ugu gabayda, aad ay u qurux badan tahay. Marka waad gudubtay xaggayga. Haa.
Bismillah. Saaxiibo, laakiin toonka kastoo inaa kor noogu qaadidaa fiicnaa lahay. Halihii dambe dhub aa dhahday, toonka hoosaa gelisi. Haddii laakiin oo aan suugaanta meesha waxaan aan ka qaada lahay wacyigelinta aad u qiimo badan. Anigu kolley waa ku qancay wixii aad soo bandhigtay oo suugaan ahaa, laakiin waxaan rajaynaa mararka kale suugaantana inaad halkaas tuduc keliya aadan ka dhigin oo xoogaa laba kale aad ku darto, saddex tuduc camal aad ka dhigto, toonkana aad kor u qaaddo, meesha aad ka qaadaysid aadan dhihin oo xoogaa kor u qaaddo. Maasha Allah, waa gudubtay sida abwaanka sheegayba.
Abwaan Yuusuf Carabow Gacal, maasha Allah. Dee gabaygu waa aabbihii suugaanta ama murtida Soomaalida. Dabcan sida saaxiibka kale uu sheegay, waa nagu yaraysay xoogaa, waad nagu baqayshay halkaas, waanaad sii dheeraysay, waan iska jeclaan lahayn, laakiin runtii intiisuu ku ahaa gabay mug iyo miisaan leh. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay wacyigelin sida dhabta ah. Sare keliya nagama burburin, qulubtii ummadda burburtay waxa lagu soo nooleyn karo, lagu soo celin karo waa gabayga kaa guuxaayo iyo kuwa lamida weeye. Marka xaggayga anigana waa ahaa dhibcihii ugu sarreeyey ee gabay la siiyo ayaan ku siiyey. Waad fadhiisan kartaa, waana mahadsan tahay, siina dadaal insha Allah.
Waa tahay, aday mahadsan yihiin guddiga. Qeybtii labaad ee barnaamijka hibada qofka intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno part 2. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jacayl badiyo biyo xiisaha baryaha qura ragobe herjileeciyo waa iga bes, iga bes beentiina. Jacayl badiyo biyo xiisaha baryaha qura ragobe herjileeciyo waa iga bes, iga bes beentiina. Dooqiinu farabaday habadihii bidhaan ron baby baby inaad tiraahdan Dumarki tababaray dooqiinu farabaday hadba tihii bidhaan ron baby baby inaad tiraahdan bage bage dumarki tababaray. Yarkow boqorad baana oo waan ka baxay warkaage. Yarkow boqorad baana oo waan ka baxay warkaage. Yabalo ku saarin ku saarin ibadbaadi nolosho bidhaantaada taada iga qari. Yarkow boqorad baana oo waan ka baxay warkaage. Yarkow boqorad baana oo waan ka baxay warkaage. Yabalo ku saarin ku saarin ibadbaadi nolosho bidhaantaada taada iga qari. Hadalkiina badan iyo axdiyaadka baydhan cashaqan bilada wadan beentiina beentiina soo nacay. Hadalkiina badan iyo axdiyaadka baydhan cashaqan bilada wadan beentiina beentiina soo nacay. Ragow aami besho kalgacayl baraankii waqti waqti aan ku bixiyo dayir beesha kama helo. Ragow aami besho kalgacayl baraankii waqti waqti aan ku bixiyo dayir beesha kama helo. Yarkow boqorad baana oo waan ka baxay warkaage. Yarkow boqorad baana oo waan ka baxay warkaage. Yabalo ku saarin ku saarin ibadbaadi nolosho bidhaantaada taada iga qari. Yarkow boqorad baana oo waan ka baxay warkaage. Yarkow boqorad baana oo waan ka baxay warkaage. Yabalo ku saarin ku saarin ibadbaadi nolosho bidhaantaada taada iga qari.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sidoo dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.